Hambalyeynayna dalkeena guud ahaan, gaar ahaana waxaan hambalyeynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo Ismaaciil Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan golayaasha qaranka iyo ciidamada qaranka dhex geliyay dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Yes.
Dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan. Waxaan doonayaa kale inaan ka salaamo dhammaan shucuubta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan kale doonaya inaan ka salaamo dhammaan dadweynaha iyo shucuubta Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan maanta inta nasiibkuu siiyey inay xajkan ka soo qayb galaan. Ayaan doonaya inaan ka salaamo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Meeshan joogno waa mashcarkii Mina oo subaxii ciidda, waa yowm alxaj alakbar. Shalay toole xujayada falilaahi alxamdu, xujayada ummadda caalamka ee ka timiday ummadda islaamka. Waxaanu joognay mashcarkii Carafaanu joognay. Aad iyo aad baa loogu nabad qabay, aad iyo aad baa loo fiicnaa. Ilaahay fadligiisa may wax dhibaato soo gaadhay ma jiro. Xujayada Somaliland ka yimid waa 2100 xaaji bay ahaayeen. Aad iyo aad bay u nabad qabaan. Mid ka mid a qiimadoodiina haddaan taaganahay, magaca Ilaahay bay ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka iyo tahaniyadii iyo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ina baray, taqabal allahu mina wa minkum, ayaan waxaan u soo diraynaa ummadda muslimka meel walay joogaanba munaasabadda ciid al adxada. Annagoo xujaajtii ah hadda fadhina Mina, Musdalifaan ujeedaa fadhina, habeenkii ciidana ay tahay, ummadda xujaajtiina ay Carafa soo gabagabeeyeen, soo ducaysteen, Ilaahay soo baryeen, ayaa waxaan jecelahay ducada inaan u gudbiyo walaalada muslimiinta meel wali joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo aan leeyahay ku ciida barake iyo khayr, ku ciida farxad, ku ciida nabadgelyo iyo amni ku ciida. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu nabadqab iyo caafimaad iyo amni iyo khayr badan oo Ilaahay inoo furo inuu inagu gaadhsiiyo. Aniga iyo xujaajta halkan joognaa ee xajkiina ee reer Somalilandna aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Xaj aad u fudud, aad u qabow, aan dhib lahayn, xajajkii hore ka fudud ayay ummaddani xajtay. Waxaan leeyahay inta noo harsanay acmaashaana Ilaahay ha noo dhammaystiro, inta aan xajinna Ilaahay ha u qadaro inay xajaan, inta ciidaysa ciidda Allah u barakeeyo oo dhammaanteena, laakiin xajkii aan ku jirin inta xajka ku jirin Allah.